Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Waayaha Nolosha oo hadahan oo kale ka daawataan Telefishinka Qaranka Somaliland. Barnaamijkeenna Waayaha Nolosha waxaynu kusoo qaadanaa had iyo jeer arrimaha taabanaya nolosha caadiga ah, arrimaha bulshada, dhaqaalaha, dhaqanka, ganacsiga iyo horumarka. Sidoo kale waxa aanu ku wareysanaa dadka haldoorka ah ee kala duwan. Barnaamijkeenana waxaa noogu martiya Xukun Cali Daahir. Kusoo dhawo, Xukun.
Waan dhowahay Sakariye, aad baad u mahadsan tahay.
Runtii waxaa ka mid tahay dumarka ama haweenka jecel inay maaragtay xagga horumarka ka shaqeeyaan oo waxqabadka iyo horumarka had iyo jeer ku suntan, doonayana inay waddanka maaragtay ka qayb galaan, muxuu ahaye, shaqadiisa iyo horumarkiisa. Soo booqashadaad nagu soo booqatay stuudiyahana waan kugu bogaadinaynaa. Maxaa barnaamijkeena Waayaha Nolosha aad jeclaan lahayd inaad kaga hadashid?
Alxamdulilah, waa sax, waa si wanaagsan, waa su-aal aada fiican oo aada u qiimo badan. Wax badan oo fara badan oo muuqda ayaa laga hadlaya ama aan kaba hadli karaa anigu. Anigu waan ahay, weliba waxaan ahay musharaxiinta doonaysa inaan ka qayb galo baarlamaanka.
Si wanaagsan.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
Aadna waxaan u jecelahay horumarka dalka inaan wax laga qabto. Waxyaabo fara badan oo jiro inaan ka hadlana waan doonayaa. Waxqabad badan oon ka hadlay iyo wax dhiman labadaba way jiraan. Marka dee waxa dhiman.
Maxaa la qabtay oo waxqabadoo aad ka hadli lahayd oo?
Waxaan ka hadlayaa waxyaabo badan oo uu qabtay madaxweynuhu ama xukuumaddu ay qabatay oo cadceed sacab gacanta laguma qarin karo. Madaxweynaha horumarkuu qabtay, wadooyinkiisa, biyogelinta imika Salaaxley ka socota, beriijadiisa, hawlihiisa aad bay u fiican yihiin. Aad baan ulu bogaadinaya madaxweynaha waxqabadkiisa.
Sax wey.
Wax dhiman oo fara badanna waa ay jiraan oo aan rabo in la taabto.
Haweenka, Xukunay, waxaa jira barnaamijyo iminka aad aragtay dee oo dalka ka socda oo dumarkii loo ogolaaday inay ka qayb galayaan oo maaragtay tartanada golayaasha kala duwan ee iyo doorashooyinka soo socda. Sidoo kale dee rool fiican bay ku leeyihiin oo dowladda way ka tirsan yihiin, madaxweynuhuna wuu siiyey xilal iyo wasiiraba uu magacaabay. So arrimahaas oo dhami ma aha wax fiican oo loo qabtay?
Wax fiican oo uu qabtay madaxweynuhu way jirtaa, roolo badan oo uu siiyey way jirtaa, wasiiro uu siiyey way jirtaa, inkastoo aanu leenahay halaydin yara kordhiyo. Ta kale aanu ka hadlayna, madaxweynuhu aad waxaan ugu hambalyeynayaa isagoo oo kootadii ogolaaday.
Dumarku iyagaaba ugu badan bulshada.
Iyaga ugu badan, ha.
Marka sidayna ugu soo baxayn cod?
Dee waxaanay ugu soo baxahaynin, horta waa dumaro, horta isdooran maayaan, waa xaqiiqo taasi. Hadday isdooran lahaayeen oo ragga ka jeesan lahaayeen, way heli lahaayeen wax badan.
Kuraasi badan bay.
Ha, laakiin waxa weeyaan wax yar baa ku yara jiro oo waanay isdooran karahayn. Dee midda kale dhaqaalana ma haysato. Iminka adigoo Sakariye ah in adeerkaaga oo sharaxan waxaad u iibinaysaa gurigaaga, laakiin iyada u iibin maysa in adeerteed. Kii ay lahaydna maba iibin karto haddaanay lahayn. Ay maxaan ku dhahay, ninku wuxuu odhanayaa nama gurigaygaad iibinaysaa, isaguse wixiisa u iibsanayaa. Marka dee dhaqaala ay ku soo baxdana dee ma ay haysato. Dee codkii xoogga lahaa ee heli mar uun samaysan lahayn xisbi dumarka ah, waxaa soo bixi lahaa dumar fara badan ayaa soo bixi lahaa. Laakiin mushkilad baana haysato iminka, inkastoo ay soo liiceen oo ay wax fahmeen oo ay arkeen cadaadiska rag nagu hayo oo ay doonayaan iminka inay ka baxaan, waxaan u malayn doonaa in doorkan dumar badani ay ku soo bixi doonaan bocod daan kootada la waayey.
Seed u aragtaa iminka waatan la mudeeyey waqtigii la diiwaan gelinayay dadka codbixiyayaasha doorashada soo socota baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka?
Waxaan arkaa inay wax fiican uun ka soo bixi doonaan unbaan filaya, ha.
Adiga ka waran, adigu hankaagii aad doonaysay inaad
Musharaxnimo weli anigu maan tanaasulin, inkastoo aanu lahayn dee qoladii kootada aan islahayn waa ku gasheen, haddana weli barteedii baan taaganaho, dee nasiibka yaqaan qaadayna, waa tartamaynaa intii tabarteeda.
Waan gartay. Maxaad markaa waxyaabahaad bogaadinaysid?
Dee waxaan bogaadinaya waxqabadka madaxweynaha. Aad baan u bogaadinaya. Ee bini aadamku maaragtay dhaliil iyo dheef labadaba wuu leeyihi, wax toosan oo dhammaystiran ma jirto. Laakiin qofka marka aad had iyo goor aad taaganteed, meeshu waa dowladdaadii, madaxweynuhu waa madaxweynahaagii, dhaliishan faraha badan le markaad wadid, taaba waxqabadkiisiina isu dheelitir. Waxaan anigu filayaa madaxweynaha waxqabadkiisa iyo dhaliishiisa waxqabadkiisa inuu aad u fara badan yahay.
Waayo mujaahid dalka ah weeyaan, raggii xoreeye weeyaan ciidan, raggii dibadda usoo seexday usoo jajabay weeyaan. Marka waxaan u malaynaya anigu shakhsiyadaydu aan aaminsanahay madaxweynuhu waxtar mooyaane inaanu waxyeelaba dalka gaarsiinaynin. Wixii uu ka gaabiyana tilmaan yaroo wanaagsan oo aan aflagaada ku jirin ay ku jirin in loogu tilmaamo, deedna la dhiirigeliyo. Laakiin haddii qofka 24-ka saacadood la yidhaha waxba ma qabatid, dee qofkii wuxuu noqonayaa waxaan jirinba.
Waa sax wey. Marka maxaad taaban lahayd ood odhan lahayd imaka aad dooni lahayd?
Waxaan taaban lahaa madaxweyne wuxuu qabtay sida shaqo qaran oo kaleeto oo dhallinyaradeenii jaamacadaha ka soo baxday ee iskuullada dhigatay, taasoo shaqo qaran loo sameeyey oo laga fadhiisiyey maqaaxiyihii ay fadhiyeen, oo weliba uu madaxweynuhu dhiiri gelinayo Ha, oo weliba uu darajooyin siiyey.
Rajo loogu abuuray.
Weliba madaxweyneha anigu aad waxaan ugu sii ammaanayaa inankiisii Axmed ee uu maalintii dhoytay darajada xidigta ku talay. Waxaan ku ammaanayaa isagoo madaxweynihii dalka ah oo Maraykan geyn lahaa oo adduunka meesha jaamacad uga diri lahaa, u ogolaaday inuu dalkiisa wax ku barto oo ardaydiisii la boobo wax uu bariiska la boobo, uu askari la noqdo, uu tababar qaato. Madaxweyneha waxaan ku bogaadinayaa inuu dalkiisa jecel yahay, taasaa ku muuqata.
Saa ku tusaysa. Laakiin dadka maaragtay soo in halka wax ka eegaan ma aha in madaxweynuhu dee ilmihiisa uu meel kale oo ka horumarsan oo ka fiican isagoo u diri kari lahaa, inuu u ogolaaday inuu inankiisu dadka iyo dhalinyarada asaagiya kale ee muwaadiniinta uu wax la qabo, dhibta iyo dheeftaba la qaybsado.
La qaybsado. Dadku qofba ra'yigiisa Ilaahay meel buu u tusay, moogta qofka caqliga dadka lama wada siinin, qofba Ilaahay inbuu caqliga ka siiyey, qofna wanaagu arkaya, qofna wax cawajka ah buu arkaya. Marka ana waxaan inta caqliga saliimkaa ku shaqaysa ee arkaysa waxqabadka ee arkaysa waxa uu qabtay.
Sax wey.
Marka waxaan u arkaa, waan arkaya anigu dad maaragtay soo qoraya, maxaan ku leeyahay, inankiisii buu ku talay. Hadduu ku talay wuxuu ka mid yahay dadkii kale uu ku taliyey, keliga kuma tirin, waanu mutaystay weliba. Weliba waxaan filayaa inuu kuwo uu la soo tababar qaatay Axmed Yara inuu laba laba xidigood ay qaateen halkuu isagu xidigta ka qaatay.
Sax wey.
Ha, oo aan ogahay weliba anigu oon aqaano anigu.
Sax wey.
Ha, qaar gaashaan qaatay baa jira oo la tababarahayo Etoobiya la soo maray.
Waan gartay.
Ha, manuu odhan dee madaxweyne waa inankaygii anna intaa siiyo, Dadkunbuu la simay.
Mu odhan.
Ha, waanan ku bogaadinayaa 100%.
Runtii intii aad maaragtay waxyaabaha aad sheegaysid oo dhan waxbaa ka jira. Mashaariic badan oo dee la furay oo ay dee shaqo qaran ka mid tahay iyo qaar dee kuwii ugu dambeeyey madaxweynuhu xadhig ka soo jaray, safaradii ugu dambeeyey ayaa ka mid ah.
Safaradii dambe, haa, sida maaragtay maxaan ku Oodweyne, bangiga quruxda badan ee laga dhisay oo xadhigga ka soo jaray, soo dhoweyntii aad baan ugu bogaadinaya reer Daadmadheedh madaxweynaha sida qiimaha badan ay u soo dhoweeyeen. Qofka bini aadamka, qofkaan bini aadamka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Si qurux badan bay madaxweynaha u soo dhaweeyeen, wayna ku ammaanan yihiin. Mashaariicda uu maarata xadhigga ka jarayna waxay wax ku oola oo la arki karo oo uu garan karo qofka wax garadka ah.
Si fiican. Zanabe, maaragtay bani aadamku kolley marka wax la qabanayo 100% dee bani aadamku waxay u baahan yihiin inta badan markuu qofku qabto in lagu dhiirigeliyo, lagu ammaano. Waa sax, taasna waad ku mahadsan tahay, waad ku fiican tahay. Wixii dhimanna in loo sheego sidaad sheegtayba.
Oo la dhammaystiro.
La dhammaystiro. Waa muhiim.
Ha, waa muhiim. Ha, way jirtaa, waa run oo way igu jirtaa maogtay hadalkayga. Biriijyadu magaaladu waa caasimadii Hargeysa.
Waa ko.
Waa halka keliya tee ishu dee qabanayso. Laba biriij baa jira, sixmadii way badantay, baabuurtii way badantay, jaamkii wuu fara badan yahay. Biriijkan iminka ku yaala jajabka, maxaan ku lahaa, qabyada ah, waxa aan leeyahay madaxweynaha inaad maaragtay biriijka ama ciddii ku shaqale dee dowladaha hoose uu amar u siiyo inay bal biriijkaa dhammaystiraan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa kaa iyo kuwo kalaba inuu saaro xoogga. Weliba iminka aad waxaan uga codsanaynaa madaxweynaha inuu biriijkaa nala eego oo uu noo dhammaystiro, dhibaato badanna lagu qabo.
Biriijkan qabyada ah ee u dhow waxa weeye?
Wuxuu dhow degmada Wuxuu u dhow yahay fooqan jajabka.
Jaamacadda. Ee suuqa bartamihiisa.
Ee suuqa bartamihiisa oo dad badan oo maaragtay masaakiinihi ay ka shaqaystaan oo xataa baabuurtu ka gasho oo hadduu roobku da'o aan la mari karinba.
Saxmad badan baa ku kala.
Sixmad badan baa ka dhacda, ha.
Ayaa waday biriijka marka? Dadki ma la xidhiidheenoo dadkii waday biriijka?
Dadkaa bal iminkaanu isku dayaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaanu la xidhiidhno. Waanu haynaa warkooda, laakiin waxaanu la xidhiidhaynaa si hoos ahaan.
Sababta uu istaagay.
Sababta bali istaagaya waxaa ka xidhan ayaan doonaynaa inaan ka war helno. Shicibka laftigiisu Waxa weeyaan tujaar baynu leenahay, dad aqoon-yahanaynu leenahay. Dee waabaynu waynu garanaynaa inaynu cumaarada dhisano dhaadheere, maxaynu u garan weyne horumarka dalkana inaynu wax ka qabanno? Ya.
Wadooyinka.
Wadooyinka wax lagu daro oo maarata waa dhisan karnaa.
Oo muwaadin ahaan
Muwaadin ahaan markaad fooqa dhisto, ku talagal intaana inaad laamida ku darto.
Intaasoo mitir adiguna bal.
Aad ku darto laamida.
Kaa kalena wax badan inagu aynu qabsan karno.
Waayo Quruxdii magaaladu fooqi soo bixi maayo haddaanu lahayn quruxdii hortiisa. Waxaan ku dari lahaa inay maarata dowladdu waxqabadkeeda xoogga ay saarto, shicibkuna uu la hinjiyo, waayo gacmo wada jir bay wax ku qabtaa. Ayaan anigu ku bogaadin lahaa. Shicibkana waxaan leeyahay, nin walowba marka aad guri dhista ama ku noolo ama ganacsiga u aadee, horta marka u horeysa waxa aad ka daysaa marka aad guri dhisatay, aad deyr dhisato, lowrka dhagaxeed hortiisa ku shubaysa wadadii aad ku xidhayso.
Waay, lowrkii dhagaxa.
Wadada maaragtay, qofkii guri buu dhisay, kanjeelna wuu saaray, hortiisa wuxuu ku shubayaa dhagaxa, kaasoo uu leeyahay wadada gaariga maraya iyo aniga iga jiiri, wadadiina wuu xidhayaa. Gurigii hortiisii, gurigiina wuu fool xumaanaya.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo bogaa odhan lahaa oo aan maayarka halkan uga marin lahaa, aad baad u shaqaysaa, nin dhalinyaraana waa tay.
Mayarka
Sabteeka waxaan kaa codsanayaa wax inuu soo dhex galo xaafadaha oo uu dad u sameeyo oo maaragtay lagu amro dadkan halka ay dhagaxa aqalka hortiisa ka dhigayaan inuu qofku geed ka beero.
Inuu geeda beeraan.
Ha.
Dhagaxa geeda lagu bedelo.
Ha, si uu quruxda magaalada u soo baxdo. Marka waxaan leeyahay dowladdu wax way qabanaysaa, shicibkuna kaalintiisa ha qabto.
Kaalintiisa qabto.
Ha.
Tusaalahaan dhagaxaas oo kale dowladdu haddii hoose, dowladda hoose hadday ururiso, dee way ka ururin kartaa.
Ha, dowladda hoose ku shaqale.
Waaba dee isaga qudhiisaaba dee lacag aba dee dhagaxan. Bilaash maaha.
Nacam,
Waxna uu tari lahayo meelay ku isticmaali lahayd mogti. Marka inay dee ka ururiyaan maaragtay xaafadaha magaalada Hargeysa oo dhan way ka siman tahay.
Xaafadda magaalada Hargeysa oo dhan way ka siman tahay. Imikada hadduu guriga farta ka qaado Halka maaragtay ani gurigayga hortiisa in baa banaanayd weyn.
Dhagax loo dhagaxa. Waan gartay.
Halkaa waxaa lagu laba lowro dhagaxa ku shub. Labadaa lowro dhagax muxuu samaynayaa?
Maxaa lagu shubayaa?
Maan samaynay, taar baan ku xidhay, dhirtii magaalada baan ka beeray. Magaalada dadka sidaa usii socdaana way fadhiistaan, waxa soo socdaana way fadhiistaan oo uu ku harsadaa.
Waa sadaqad wey.
Ha, wallahi way fadhiistaan.
Sadaqad.
Waxaan leeyahay dowladda dhaliisha faraha badan leh ee lagu wada ha laga daayaan leeyahay shicibka. Ha la bogaadiyo si uu dowladdu wax u qabato ay u kordhiso. Madaxweynaha 24-ka saacadood haddii la waxba maa tarin, dee wax alaala wuxuu qaban karaan ma jirin. Laakiin waa in ha muuqataan le madaxweynuhu waxqabadkiisu wuu fara badan yahay. Ha muuqdo madaxweynuhu wuxuu qabanayo, ha idiin muuqdo. Waxa yara ka simbidhaynta eegaysaan isu miisaan waxqabadkiisaan le Inta badan uu qabtay ha la arko.
La qabtay ha arko.
Madaxweynuhu dalka wuu u soo jeedaa, wuu u dhashay, wuu u soo halgamay. Dee calanka ha babanaya raggii keenay weeyaan. Marka waxaan leeyahay dee ha lagu bogaadiye madaxweynaha. Ha.
Si fiican.
Haddii Ilaha yidhaaho.
Hadii Ilaah yidhaahdo.
Ha, kale aad baan idiin bogaadinayaa barnaamijkiinana, aad baan u taageersanahay. Telefishinka qarankana waan soo dhaweynayaa. Waxqabad fiican baa qabataan, bulshada waad waraysataan, qof walba ra'yigiisa inaad halkan soo fadhiisiisaan oo ka waraysataanna aad baad ugu mahadsantihiin.
Si fiican. Maxaad is leedahay haweenka doorkan? Doorashooyinkii hore waan ogeynay, doorashadan wax ma keenayaan baad is leedahay kuraasi?
Ilaahay baa horta ku shaqale, laakiin waanu isleenahay, waayo siminaaro fara badan oo Nagaad qabatay, dumarka oo aada isugu tashaday, dadkii oo maarata waxaad moodaa inay isbedeleen oo dadkii oo educator miiran oo mutacalimiin oo wax fahmay. Doorkan iyo doorkii hore isku mid noqon maayaan baan jeclahay ee wax noo soo bixi doonaan.
Waxun baa soo baxayaa sida.
Saasaan isleenahay.
Halkan laakiin maadaama dee codkii uu qof iyo cod uu yahay.
Ha, one man one vote uu yahay. Ha.
Marka soo kama fiicnada inaad dadkii wacyigelisaan?
Si fiican.
Oo aad dumarka inaad wacyigelisaan oo gaadhaan dumarkii oo aad u sheegtaan, ilaan dumarka iyagaa dee fahmaya dhibaatooyinkooda.
Ha soo dhawaataan leenahay. Ma in badanna waan u sheegnay, in badanna way ogtahay, wax badanna way la socdaan, wax badanna way fahmeen imika. Raggiina way ogaadeen waxay yihiin. Ragga laftigiisa ayaa ogaaday xildhibaankii ninka ahaa iyo xildhibaankii dumarka ahaa inay taa dumarkii dalka wax u qaban karto.
Gabadha.
Imika inantaa Sucaad oo kale, Sucaad Ibraahim Cabdi for example haddaan soo qaato, waxa weeyaan inan aad iyo aad u qiimo badan, waa inan mutacalimada. Imika odayaasheedii Aad baan horta u bogaadinaya qoladaas.
Markii ugu horreysay
Waxaan aad u bogaadinaya Qoladaa isku raacday.
isku raacay.
Waxaaba leeyahay dee qoladii aanu ka dhalanay meel gooniyaaba ka marteen baan leeyahay. Ya xagarkii waa iska furteen. Aad baan horta qoladaa u bogaadinaya, maadaama aad baanan ugu farxay markii Sucaad lasoo saaray Lasoo saaray ee ay ku talagaleen.
Inta la shiray lasoo saaray.
Waxaanan ka codsanaya yaan koofiyad baclo kale intuu ka daba yimaado laabta ha u garaacina. Sida inantaa u dhiirigeliseen u daaya. Waxaanan ogahay Sucaad haddii ay ku soo baxdo wax badan inay qaban doonto, ay dalka u qaban doonto.
Inay wax qaban tahay. Iyo aad.
Iyadoon xildhibaan ahayn bay u qabataa. Inaan aada u qiimo badan weyaan qoladaana waan aad baan u bogaadinaya.
Si fiican.
Ha kasoo dhex baxda baan leeyahay xagarkii.
Waa sax wey. Ugu dambeyntii, Xukun Cali Daahir, maxaad kusoo gabagabayn lahayd barnaamijka?
Dumarku iyagaa xooggii boqolkiiba waxa weeyaan waa 70. Ya waxaan leeyahay hinjiya.
Waa sax wey. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, taasi waxay ahayd Xukun Cali Daahir oo ka mid ah haweenweynaha magaalada Hargeysa oo nagu soo booqatay stuudiyaha TV-ga qaranka ee Somaliland ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Waayaha Nolosha. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij kan lamid ah, dhammaantiyo iyo dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.